Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray liiska tartamayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana musharaxiinta liiskooda lasoo saaray ka maqan qaar ka mid ah xildhibaanadii wakhtigooda soo dhammaaday. Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow, agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, ayaa ku dhawaaqay liiskan lasoo saaray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee lagu saxiixay Muqdisho taariikhda markii ay ahayd 17kii Sebtembar 2020, ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya markii ay ahayd 26da Sebtembar 2020, iyo warmurteedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markii ay ahayd 27dii May sanadii 2021 iyo 29kii Juun sanadii 2021, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalayo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray musharaxiintii u tartamaysay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnahaasoo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Xasan Aadan, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Xasan Maxamed Nuur, Samsam Ibraahim Cali, Shariifa Xaaji Cusmaan Ibraahim, sidoo kale Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, Nuur Baabul Cadow, iyo sidoo kale Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Warqadan waxay dhaqangal noqon doontaa markuu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka doorashada, iyadoona 2da bisha Agosta ee soo socota loo asteeyey inay dhacdo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Haddaba waxa uu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT Koonfur Galbeed halkan kusoo gudbinayaa jadwalka faahfaahinta ee doorashada aqalka sare. Sida jadwalku noo ahaa, Sabtiga oo maanta 31ga ahaa waxay ahayd shaacinta musharaxiinta. Madaxweynaha waa u shaaciyey, waana waa sida aad la socotaan, media kala socotaan. Maalinta beritola oo Axad ah oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 8aad Agoost 2021ga, shaqada ay guddiga doorashooyinka ay qabanayaan waxay tahay diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka. Saacadda shaqada waa 9ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo ilaa iyo 11ka saac galabtii ah. Isniinta waxaan qabanaynaa oo bisha ay tahay 2da bisha 8aad 2021gii hadal jeedinta musharaxiinta iyo doorashadii oo aanu qabanayno aqalka sare. Doorashada sida aad la socotaan waxaa qabanayo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Shaqada, waqtiga shaqadan waa 3 saac subaxii ilaa 12ka saac.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.